La yidhi TikTok iyaga ninkaasay u ilmeynayaan. Maxaad ka dhihi lahayd adiga?
Nin islaami oo Turkiga inay u ilmeeyaan waxaa ka fiican rasuulka alayhi salaatu salaam inay u ilmeeyaan, because nin Soomaaliya jooga, nin Turki waa ugu ilmeynaa. Anuu wiil Soomaaliyeed u jeeda.
Aad iyo aad.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday jacaylow.
Wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xanad 50. Halkaad iga daawanaysana waa Xanad 50. Fadlan YouTube haddii ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleel ka furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abadana su'aalaan dadweynaha idiin weydiin doona insha Allah. Waxaan idin leenahay, haddii horey noola joogteen barnaamij sii laagaray, hadda haddii nagu cusub tahayna subscribe intaa saartid, like-tana kala daal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay, waxaan la joogaa nin dhallinyara ah oo ugu shidan magaalada Nairobi, soomaan. Waxaa la yidhi maalmahan dambe gabdho badan oo kusoo raadinayaan oo ninkaasaan loo raadiyaa leeyahay. Waxaas maxaa ka jira horta?
Aniga ani mireesanaya, nin reesanaya gabdho.
Aad iyo aad.
Nina ku maqan yihiin niga.
Ku maqan yahay. Aad iyo aad. Intaasna kaftan waay. Su'aal kale, su'aal kaftan aan ku weydiinayna abada oo maalmahan dambe baraha bulshada ka socotay. Magaca horta?
Faysal alla.
Faysal, Faysal, awada barnaamijka waxaa waaye, waxaa la yidhi nin Hindiya oo weli musalsalo soo dhigi jiray oo Khadiir la yidhaahdaa geeriyooday maalmahan dambe. TikTok waxaa la yidhi gabdhihii Soomaaliyeed ninkaasay u ilmeynayaan ama way u weynayaan. Adi sidee u aragtaa horta?
Horta ninka Hindi maahan, Turki waa.
Turki waay.
Ah, Turki waa. Ana ayaga ku barto.
Ayagaa ku bartay?
Ah.
Haye.
Dafto bambuka daba qaylinayso ilaa maarat. Dafto bambuka daba qaylinayso.
Nafta bambu ku dabdhay.
May, dafta ku dafto. Bambuka daba qaylinayso ma jirtaa?
Waa jirtaa.
May, ma jirto. Sa ugu daba qaylin waa kala foyntay. Saas waa dinaa lala foyay, ha isdejiyaan.
La fuyan.
Ha isdejiyaan, haa.
Sababta maxaa keenaa la dhihi karaa?
Sababta musalka u baxa gabdhaha.
Musalsalka u baxay.
Musalka u baxa. Anaga base hadda miis hadduu baktiyo oo u qaylinayna. Miisa baktiyo ah marna ku haynayna. Ayakan saas oo kale waay. Okay.
Marka saas darteed waxaa leedahay in dadka filmada ay ku haysteen saasay aan ugu ilmeynaa leedahay.
Saas u ilmaana, haa. Ninka filimka asigu ku socdaa le. Ka waran adi ey hadduu hal laf ku socdo, laftaas laga tuuro ma oonayo? Saas waa ayakana.
Gabdhaha saasaa ka soo qaaday.
Ah, saas le waay.
Maxaa dhihi lahayd gabdhaha oo muuqaalkan hadday daawadaan?
May, waxaa leeyahay hore u socda, nin walba ooya. Kristaan Allah ka dhigay. Saas waa socdaa daa.
Waa tahay. Dadka Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanayan maxaa leedahay?
Ya, waxaa leeyahay horta nin loo ooyo horta doqonnimo waa nin muslim ah, muslim horta kooda hore, laakiin waxba kama og. Aniga haddana ooyaa caadi waa, aniga waa u tagi karnaa beri, laakiin aysan ma imaan karo, jaanis ma u hayo.
Dadka Soomaaliyeed ha u ooyaan baa leedahay.
Ha ma oynibo iyo oynibo ha iska daayaan, rasuulkaa loo ooyo fiis okay.
Waa tahay. Soo dhow saaxiib, sida barnaamijkan ugu qayb gashay magaalada Nairobi, Soomaan saaxiib.
Said, said.
Aad iyo aad. Dad badanaa la sheegaya in adig ku raadinayaan oo gabdho ha u badnaadeen, ninkaasaa raadinaynaa la leeyahay oo weliba magaalada ugu sideen.
Wallaahi dee ciddii raadinaysa aniga waa xarooday dhimala, laakiin waa qof kaloo aniga ishidan waa leelaha insha Allah.
Soo raadinin maa leedahay?
Aad u weyn, aad u weyn.
Aad iyo aad. Intaasna kafta waa su'aalaha oo dadka weydiinayna. Su-aasha ooda waxay ku leedahay in waxaa la yidhi maalmahan dambe TikTok waxaa ka socda ooytim ama baroor oo taasi oo sababtay, waxaa la yidhi nin Khadiir la dhahayo oo weli musalsalka soo dhigi jiray dhintay la yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe meesha ayay ku sidiin. Maxaa ka dhihi leedahay arrintaas?
Wallaahi dee gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, ragga Soomaaliyeed la laasan yahay, qabiib intaa ku haysiin calafkiina yaa la weynin. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ha laga faa'iidaysto. Qabiib dee waa nin idii ogmaa, nin shaqaysanayo weeye. Marka dee dantiina hala fiirsado.
Dantiina hala fiirsado.
Dantiina laga fiirsado, raggaa laga faa'iidaystaa.
Ooytintii waxaa maxaa ka leedahay?
Oo intaa dee ugu sawir caadi waaye, annaga in loo iska oyide marka waa
Aniga diyaar idinga waxaa leedahay balaankan ka
Ha ha ha, Hanad waxaan leeyahay subscribe hala saaro, ha loo kala kiciyo. Welcome, brother.
Waa mahadsan tahay. Maxaa leedahay dadkana daawanayn?
Waa idin salaamaya asxaabtaada dhan. Waxaan leeyahay dee waa aad ha loo soo dhawaado.
Waa mahadsan tahay. Ninka ugu shidan magaalada Nairobi, soo maahan?
War ma shidanayo.
Soo ugu shidan.
May.
Aad iyo aad.
Waa laga shidanay dad badan.
Waa laga shidan yahay. Dad badanaa farta kugu soo taataa, ninkaas waxaa laleeyahay magaalada asaa ugu shidan, dad badanaa ku raadinaya. Maxaa ka leedahay horta waxaas?
Maya, waxba raadina ma jiraan.
Waxaas ma jiraan.
Ah.
Aad iyo aad. Intaasna kaftan waay. Su'aalaha oo dadka weyd Aad iyo aad.
Laga shidan.
Anuma igu bilowday.
Adaa kugu bilo waxaa.
Aad iyo aad. Su'aalaha oo dadka weydiinayna oo kaftana. Su-aashan waxaa waaye in maalmahan dambe TikTok waxaa la yidhi oytina ka socotaa ama yacni oytin saa u taqaanid. Sababtaasna waxaa keenaya la yidhi nin actor ahaa oo weliba filmaanta musalsalka dhigi jiray oo Khadiir la dhahay aa dhintay la yidhi. In gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ugu ilmeynayaan. Maxaa ka dhihi lahayd arrintaas?
Niyo arrinkaa TikTok aan horta TikTok ma galo.
Aad iyo aad.
Ma garad.
Aad iyo aad.
Iskumana fiicnin.
Aad iyo aad.
Waayo problemkiisa
Aad iyo aad.
Dee bahalka wuxuu noqday bahal fawda ah.
Aad iyo aad.
Bahalkii waxa ku yidhi wax walbaa soo galay.
Aad iyo aad.
Ma garad.
Aad iyo aad.
Gabdhihii iyo dadkiina waa Ma garad?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee wax loo dhintay hadda bororo oo macnaha waxaan ku yidhi aan garanaya haddeerana. Dee waxaas waaba iska tuuray, waana telefonka waa ka dhilay.
TikTok dhan laa tuurtay.
Telefonka dhan waaba ka dhilay.
Aad iyo aad.
Markii kuwa qaawan oo dhan soo gashay, qaawan soo gashay.
Kuwii qaawan markaa soo
Haa, isaga dhan waa tuuray.
Kuwii qaawan maxaa ka dhihi lahayd anta?
Ya.
Kuwii qaawan maxaa ka dhihi lahayd?
Niyow, dee gabadha waa gabar, annaga waa dee waxba kama sheegi karno. Dee muhiim ma ahan.
Aad iyo aad.
Inta waxaan leenahay dee Ilaahay soo hanuuniyey.
Ilaahay soo hanuuniyo. Ninkaas ooytintiis maxaa ka leedahay marka?
Ninka oohintiisa?
Oo dhintay leeyahay.
Ninkaa leey waa dhintayba. Dee waa laba dhimi jira, waa loo jira. Waxaa laga yaabaa dee dad badan wuxuu soo dhigi jiray inay dee oohintiisa ay leeyihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waayahan dambena gabdhuhu waxay ku hayaan ragga xaggaasaaban jirnaayo, waxaan ku reer Yurub halkaas naga raaceen, sida wiil waar hadda aan arkaynay oo aan xirnaa, ma garanaysa, oo maxkamadda ay xukumi jirtay.
Aad iyo aad.
Oo yacni gabdhuhu dee wada ooyeen. Marka laga yaabo inuu nagaba qurux badnaaba.
Dadka yacni inaa naga qurux badnaa laga yaabaa. Sidaa darteed loogu Aad iyo aad aa u faahsantahay sida barnaamijkan uu qayb gashay.
Sidaa darteed loogu ilmaalaya.
Maxaa leedahay dadkana daawanaya?
Dadkana daawanaya waxaa leedahay barnaamijka si fiican uga soo xirmeen, like subscribe ha ku boobeen.
Aad aa u mahadsantahay.
Una dee inkastoo dee waxba lacagta nagama siisaane, like subscribe intaa gacantiina waa nagu daashay.
Sinina hal maalin inaa qadan oogu soo boqoto hadduu laakiin.
Dee qadan nagu soo boqona, waxaa noo garanaysaa in anigu la hadalna.
Garanayna insha Allah. Waxaa la joogaa ninka uga shidan magaalada Nairobi. Soo dhow.
Waa dhowaa saaxiib.
Magaca?
Asadkeyo.
Asad Keyow. Asad Keyow waxaa waaye ninka yacni uga haysta TikToka, yacni dad badanaa markaa magaalada maraysa su'aalo badan isweydiina ama faro kugu soo taataaga. Sababtaas maxaa keenaa la dhihi karaa?
Ma sababtaas ma jirto, waxaasna ma jiraan, iga waalan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka kaas anin caadi ah iska.
Yani dad badanaa arkay oo ku wareysanaya ninkan yacni oo gabdhaha ka waalaya, waxyaabo saasaa la sheegaya. Sidee waa horta gabdha kawaalowga saa isku tihin?
Gabdhaha kama waale, shablaza ka dhigaa laakiin.
Balaasaa ka dhigay. Aad iyo aad. Liifa saaran maa leedahay. Intaasna kaftan waay. Su'aal awal dadka weydiinayna. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa la yidhi habeenadan ama maalmahan dambe TikTok ooyinaa ka jirtaa la yidhi. Ooyintaas horta ma maqashaa?
Oohin noocay ma maqlin.
Waxaa la yidhi nin actor oo musalsal yacni actor ka ahaa ayaa geeriyooday la yidhi. Soomaalida inta badan waxay fiirsadaan gabdhaha ha u badnaadaan musalsalka. Maxaad ka leedahay horta ninkaad geeridiisa iyo weliba dadka yacni buunbuunanaya ama u ooynaya ama gabdhaha ha u badnaadaan?
Warniyo, arrintaas horta waa maqlay, TikTok ay ka socotaa.
Aad iyo aad.
Live aa soo galaysaa ama video soo dhigaysaa, commentka waxaa lagu soo qoraa "Qadiir waa dhintay."
Aad iyo aad.
Qadiir yaa waay ma gasayrabe.
Aad iyo aad.
Dad aan garanayn wuu dhintay, Qadiir wuu dhintay, wallahi ma garanayo wallahi.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa la ii sheegay, waxaa la yidhahay musalsal uu actor ka yahay, uu actor ka ahaa, wuu dhintay.
Aad iyo aad.
Filinkii macnaha ma nagu soconaya leeyihiin gabdhaha.
Aad iyo aad.
War ani ii yarta, anaa galaya filinka, inta dhiman anaa dhammaystiraya.
Aad iyo aad.
Shablaasaa ka dhigaa macnaha.
Alaa actor ka dhaqanaa leedahay.
Anaa noqonaa, anigu buuxsada booska.
Adi dadka waaba ka cawaadeynay, waaba ka waaleysaa leeyahay. Marka gabar ku istaagaysa malaha la umaleynaya.
Wallahi ay istaagaan waxaas niyow. Gabar nin aamusan ma rabta niyow, nin waxay rabtaa shablaza ka dhigaa.
Aad iyo aad.
Macnaha aniga shablaza ka dhigaa gabdha.
Balaasaa ka dhigaa leedahay.
Ah.
Waa mahadsantahay su'aashaas kaftanka dadweynaha fadli weydiinayni. Aad iyo aad aa u mahadsantahay sida barnaamijkeena uu qayb gashay. Soo dhow, maxaa leedahay asxaabtana daawanaysa?
Asxaabtana daawanaysa waxaa leeyahay soo dhowaada, mar walba meesha waa meeshiina. Like-ta, commentiga, shareta, wax walba ka ilaawin.
Aad aa u mahadsantahay adigana sida barnaamijkeena uu qayb gashay. Waxaan rajayn doonaa inaan mar kale aan kulmi doono hadduu Ilaahay ka dhig.
Insha Allah.
Joogaa nin dhallinyara oo ugu shidan magaalada Nairobi, soo maahan?
Haa.
Aad iyo aad.
Sax.
Awada waxaa la yidhi ninkaas dad badanaa raadinaya oo weliba jecel inay u sheegtaan rabaan, gabdho badanaa ku raadinaya. Maxaa ka leedahay horta?
Aniga waa nin guursada ahayo oo gabar kale uma baahni, halkayga igu filan.
Aad iyo aad.
Haa.
Haligu wareeji baa leedahay.
Haa. Daydayo asaaga. Haa.
Waa mahadsantahay intaad kafta. Waa su'aalaa ku weydiinayna awada oo maalmahan dambe baraha bulshada socota. Waxaa la yidhi nin Qadiir la dhahay oo Hindi ah aa geeriyooday oo weliba musalsal soo dhigi jiray. Waxaa la yidhi gabdhaha Soomaaliyeed asiga u ilmeynaya ama TikTok ooyinay ka dhammaan la'daa la leeyahay. Sidee u aragta hortaadii ugu horreyn?
Aniga ra'yigayga waa ila qaldan yihiin oo ninkaas dhinto gaalka hortiis dhimasho waa jirta.
Aad iyo aad.
Boqolaa dhimata, boqolkaas dhimata muu ka duwan yahay?
Maya.
Inuu ka darnaada moohe.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay marka oo ha dhintaa leedahay miya?
Haba hortiisna waa la dhima jiray, annagana waa u soconnaa, asagana waa naga horreeyey. Wuxuu helo oo wuxuu geystuu leeyahy wixii wuxuu uu hormarsaday ou leeyahy.
Gabdhaha u ilmeynaya maxaa ka leedahay marka?
Waa qaldan yihiin, diintaa ku yar.
Diintaa ku yar.
Aa.
Marka maxaa ugu waanin lahayd?
In waxbarasho la geeyo waalidkooda aan u sheegaa mooye, ayaga waaba diintaaba ku yaree moogta.
Aad iyo aad.
Marka waalidka waa dhibka.
Waalidka waa dhib. Marka waxaa leedahay dugsiga
Maya, dugsi waa ka weynaadeen, macallimiintooda loox ku soo garaaceen. Marka waxaan dhahaa aniga ra'yi-aantayda waa ila qaldan yihiin, diinta muslimka ah ku yar. Aa.
Waa mahadsan tahay saaxiibsada barnaamijkeena ugu qayb gashay. Maxaa leedahay daawadayaasha Hanad 50 ku xiran?
U kala kacsha.
U kala kacsh. Mahadsan tahay, soo dhow magaalada Nairobi, soo ma?
Waa sax, waa sax.
Waa sax. Waxaa la yidhi ninkan gabdho badanaa raadinayo. Gabdhahaas maxaa leedahay oo ku raadinaya?
Waa actor Hindi waa.
Actor Hindi waa.
Ah.
Adaa lagu raadinaa la sheegay maalmahan dambe.
Horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed maadaama oo baray jecel wax jecel la yidhaahdo oo jecelka ay ku raacaan.
Aad iyo aad.
Marka jecelka wax jir waaye, actorkaas maxaa waaye in loo imaanay, laakiin in la taageero.
Aadaa umahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiin rabna awad, horta magaca?
Magacayga waa Axmed Saciid Cabdi.
Axmed Saciid Cabdi. Axmed Saciid Cabdi, su-aasha awada dadka weydiinayna waxay tahay, waxaa la yidhi nin actor ahaa oo Hindi ah oo khadiir laa geeriyoodayaa la yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe TikTok iyagaa haystaan oo weli waa ilmeynaan la yidhi. See waragta horta adig?
Aniga fikrad ahaanteeda waxaan u arkayaa gabdhaha ee Soomaaliyeed inay u ilmeeyaan ninkaas actorka ah oo macnaha Hindiga ka soo jeedo.
Aad iyo aad.
Marka way qaldan yihiin maadaama oo nimankeena Soomaalida maanta actor noo ah inay u ilmeeyaan ayaan rajaynaya.
Aad iyo Aad iyo aad.
Hindiga koley waa ka soo qaadan wixii barnaamij ahaa iyo wixii filin ahaa, waa ka soo qaadan actornimada. Marka Soomaali haddaan nahay, Soomaalinimadaan la wareegnay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed inkas ay calool jilcan yihiin waa ilmey karaan, laakiin waxa waaye aniga tii maku raacsana.
Ku raacsan.
Maku raacsan.
Waxaa leedahay gabdhaha u ilmeeyeen oo weliba oo ninkaas taageero u ah.
Gabdhaha waxaan leeyahay kasoo noqda.
Kasoo noqda.
Ah, kasoo noqdaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Ah,
Waxaa leedahay dadkana daawanaya oo 150 naga daawanaya.
Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa inta ku xiran Anata 50 kalmiha.
150. 150.
Anata 50 inta ku xiran ana waan taageersanahay. Haween walba waan daawadaa, Islii aan ka daawadaa.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin. Adagna magacaadaan rabaa inaa in ii sheegtid aan kugu mahad celiyo.
Magacayga Hanad 50 aa la yidhahdaa, Hanad 50.
Hanad 50, aad u mahadsan tahay maadaama barnaamijka aan kugu soo qayb galnay.
Aad iyo aad.
Marka saas ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, soo dhow.
Waan dhawaay, aad iyo aad aan u dhawaay.
Waxaa la joogaa nin dhallinyaraa. Soo dhow horta saaxib, magaca?
Maxamed Axmed Cartan, waa dhawaa brother.
Maxamed.
Ya.
Maxamed, su'aal awada dadka weydiinayna oo kaftana. Su-aasha awada waxay ku leedahay, Maxamed, waxaa la yidhi maalmahan dambe nin oo soo dhigi jiray musalsalka oo dhankan Hindiga ah ayaa la geeriyooday la yidhi. Gabdhaha Soomaaliyeedna maalmahan waxaa la yidhi asaga u ilmeyna ama u weynayaan maalmaha TikTok. Maxaa ka leedahay adiga arrintaas?
Wallahi ni horta arrintaas waxaa waaye, intaanan barnaamijkaas guda gelin waxaan rabaa barnaamij kaloo jira inaan ka hadlo.
Aad iyo aad.
Ragga Soomaaliyeed ayaa dhowda waxay ku maasheen nada alqalaa gabar la dhahayo. Marka waxay ila tahay inay gabdhihiina aarsanayaan oo tookadooda la joogo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dabeecadaha Soomaalida leeyahan waxay tahay inay qofkay doonaan buubuuniyaan. Soomaalida hadday damcaan inay maanta adiga kor kugu qaadaan, hal minidaa meesha ugu sarreeya tegi.
Aad iyo aad.
Hadday damcaan inay kaga tagaanna waana weynaysaa. Marka waxaan umaleeyaa booskii nada alqalaa ay ku jirtay ayuu ninkaas soo galay.
Inta ka horna waxay sameeyaan wiil oo caddaanay ah la xiri, wiilkaasa u ilmeynayaan ama maalmahan maalmo badan ay haysteen. Haddana midkaanay ku soo celiyeen. Maxaa ka leedahay arrintaas?
De dumarku moogtahay Ilaahay baa u abuuray xagga maseerka. Marka annagaa sameyna wax ayaga keensadeen maaha. Haddaan naaga ajnabi annaga raadsanay online, nada alqalaa fiican, heblaayaa fiican, ayaguna waxay ku qasbay inay ka aarsadaan, ay ku dhahaan hebel indhihiisa fiiri, gabadhaa waa fiicanta inay ku dhahaan. Marka ani sidaasaan u arkaa.
Saas darteedaa ka keenaa leedahay.
Saasaan ka keena. Waxaan leeyahay Soomaaliyeed, waxaan leeyahay iyagu inay gabdhaha xushmeeyaan, gabdhaha ixtiraamaan. Hadday gabdhaha ixtiraamaan oo xushmeeyaan, gabdhahoodana ayagay ku faanayaan. Marka waa in adiga walaashaa ku faantaa si adiga walaalkaana uu kugu faanto. Saasa macnaha dadku marka adiga ku faanto walaashaa, iyadana way kugu faaneen. Ani saasaan u arkaa.
Marka saasaa ku wanaagsanaa.
Saasaa ula wanaagsan.
Maxaa leedahay daawadaasha Hanad 50 naga daawanayaan?
Maasha Allah, waxaan leeyahay asxaabay, barnaamijkan barnaamij okay, soo dhawaadaan leeyahay, ka soo qayb gala, daleegta, commentiga, shareta waa xaggiinaan leeyahay, followgana ka iloobin asxaabta. Aniga magacayga waa Maxamed Axmed Cartan. Asxaabta waa idin salaam, soo
Waa mahadsantahay adigana. Soo waxaa la joogaa gabar Soomaaliyeed oo uga shida magaalada Nairobi, Soomaan.
Asante sana, thank you abo. Uga shidni laakiinse mutawasit.
Aad iyo gabdho badanaa sheegayaan oo gabadhaasaa nooga shidan oo magaalada baa naga haystaa la sheegaya. Waxaas maxaa ka jiraa leedahay?
Waxaas been leh waa bo. Masaanaan hiddii gudhisaysaa la carif
Aad iyo aad. Intaas kaftan waay. Su-aasha awada dadka weydiinayn waxay tahay, waxaa la yidhi maalmahan dambe qof Turki ah ama oo musalsal soo dhigi jiray ayaa geeriyooday. Gabdhaha Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaa la yidhi TikTok iyaga ninkaasay u ilmeynayaan. Maxaad ka dhihi leed adiga?
Nin islaami oo Turkiga inay u ilmeeyaan waxaa ka fiican rasuulka alayhi salaatu salaam inay u ilmeeyaan, because nin Soomaaliya jooga nin Turki waa ugu ilmeynaa, anuu wiil Soomaaliyeed u jeeda.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay in loo ilmeeyo khalad baa leedahay.
Qalad waa, qalad waa. Waxaas ani sax ilama ah, way ila qaldantahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan ka waanina inay nin islaami oo Turkiga u ilmeeyaan.
Waa ka waanin lahayd. Haddii muuqaalkan daawanaya, maxaa leedahay dadkaas oo u ilmeeyaan barnaamijkeeda?
Dadkaas waxaan dhihi lahay ha u ilmeynaa, because nin islaami Turki eh inaa u ilmeysi waaba ku qaldantihiinba, saasaa dhihi lahay bo.
Ummadda Soomaaliyeed muuqaalkan daawanaysana maxaa leedahay?
Ummad Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaama. Waxaan ku salaama taxiid, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adaa umahadsanta adigan sida barnaamijkan ugu qayb gashay. Soo dhow.
Salaamad walaalkay macaan.
Asxaabta, daawashada muuqaalka haddii aad ka hesheen, insha Allah mar kale aan kusoo celin doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga. Waxaan idin leenahay muuqaalka haddii idin soo gaara, like iyo share ugu dadaala. Haddii horey noola joogtay, haddii hadda nagu cusubtaana, subscribe saar, gambaleelkana furo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa muuqaalkan kiisa kale ku kulmi doona, waxaan idin leenahay sidaa iyo